يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allah tabaaraka wa tacaala waxyaabaha loogu dhowaado iyo qurubaadka Ilaahay kuu dhoweeya kuwa ugu waaweynee ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah inaad xoolahaaga baxsatood sadaqaysato.
من عبق النور نشيد في الجنات قصور.
Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqadu wuxuu ka dhigay shay khaaliya oo qiimo leh. Marna waana amrayaa, marna dadka wax baxsada ayuu Ilahi subxana wa tacaala ammaanaya. Waxaa ka mid ah aayadaha uu ku ammaanayo dadkaasi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khulla walaa shafaacatun waalkaafiruuna hum alzaalimuun.
من عبق النور نشيد في الجنات قصور.
Ayu sadaqati acdamu ajran, tee ugu ajar weyn sadaqada la bixiyo? Wuxuu nebigu yidhi: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa.
Sadaqada waxay ku fiican tahay adigoon wax haysanin oo weliba bakhiilaya oo weliba ka cabsanaya faqri. Haa, takhsha alfaqra, faqri adigoo ka baqanaya inaad bixiso. Sadaqa midda ugu wanaagsan waa midda adigoon wax haysanin baad iska jaraysaa, waa iska jaraysa, waxba ma haysatid, haddana waa iska jaraysaa sadaqadu, waa isqasbaysaa, waad isqasbaysaa. Marka sadaqa midaasaa ugu suuban buu Nabi Maxamed sal alla alay wasalam.
Sadaqada baxsigeedu waxay keenaysaa iyo inaad gacan furnaato, inaad gaadho Ilaahay ridihiisa tabaaraka wa tacaala oo wax la raadiya ugu qiimo badan, inaad aakhara Ilaahay wejigiisa daawato, in adduunka intaad joogto lagaa ilaaliyo meelaha xunxun inaad ku dhacdood halis u dhimato ama meel xun ayo khatar aad gasho, li'anna waa xirsi xidho way ku ilaalinaysaa, ayadaa sababteedaa lagugu waardeynaya.
من عبق النور نشيد في الجنات قصور.
Qof walbaayo maalinta qiyaamaha wuxuu harsan doonaa wuxuu sadaqaystay, ha u yaraato ha u badnaato. Haddii uu badsaday hooskiisa waa uu harsanayo, wuu ziyaadi. Haddii uu yaraystay wuu yaraan. Laakiin qof walbaayo maalinta qiyaamaha sadaqadiisa uu harsanayaa ilaa dadka la kala xukmiyo.
Ninkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sadaqaysan kara siiyey, waxaa loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto, uu aakhiradiisa uga faa'iidaysto.
من عبق النور نشيد في الجنات قصور.
Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa tumhil, ha u kaadinin sadaqada inaad dibdhigtid iska daa, xataa idaa balagat iruuxu alxulquum, ilaa naftii ay gaarta kalxamaha ha u kaadin. Markay kalxamaha gaartana maxaad leedahay? Qulta lifulaanin kada walifulaanin kada walifulaanin kada. Markaasna aad tidhaahdid hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay. Markaasaa nebigu yidhi: alaa hoy baraaruga, waqad kaana lifulaan. Maalka aad qaybinaysaa markaas hebelka aad leedahay intaasuu leeyahay kaa baryi maya, wuu u ahaadayba, dhaxal buuba ku helayba. Waxaad u baahanta inaad qaybisid oo laga aqbalaya maaha. Ilain qofku markaa iyada ah oo uu leeyahay hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, geerida ay ku soo xaadirto warkiisu wax macnaa ma leh, qabadna ma leh. Xoolahan dhaxal bay noqonayaan, qofka Ilaahay siiyey baana qaadanaya, umana dardaarmi kara suu rabo markaa iyada.
من عبق النور نشيد في الجنات قصور.
Laakiin Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala: waxaan u dardaarannay ummadihii hore ee kitaabka la siiyo idinka horeeyey, ummatu Moxamed ka horeeyey iyo idinkuba, wa iyaakum an ittaqu llah, inaad Ilahay ka baqdaan subxana wa tacala. Ilahay inaad ka cabsataana laydin farayey, Ilahay inaad ka cibaadaysataana laydin farayey. Haddii aad diideen Ilahay cibaadadiisa, haddii aad diideen Ilahay inaad adeecdaan, haddii Ilaahay markuu idin nicmeeyey kadib nicmadiisii aad ugu bedesheen inaad khooqdaan ood arlada ku qooqdaan oo sadaqadii diidaan oo wixii aad diidaan, haddii wixii aad bilowdeen Fa ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. La soco, Ilaahay waxa dhulku ku jiran asagaa leh, wax cirka yaalan asagaa leh. Ha ilan dhulka waxa ku dhex jiraay oo maal ah, cirka wax ka yimid weeyaan. Waa amar Ilaahay uu soo bixiyey, waa midda koowaad. Midda labaadee, roob cirka ka imaaday baa dhulku ku soo da'ay, dhulka nabaadka iyo khayraadka uu soo saaray unbaa la beertay, khayraadkaas unbaana lacagtii laga tabcaday. Taa daraaddeedna waxa dhulka ku jiran asagaa iskale. Maxaadba diidiba, maxaadba bakhiiliba, waxa Ilaahay subxana wa tacaala asagaa iskale. Ilaahayna waa khaniyo, cid uu u baahan yahay iyo cid diintiisa ay u baahan tahay ama ma jirtoba. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala diintiisa ugu talagalay way dhacayaan. Madrasatulfaqiih ceelasha biyahaynu dhisayno way dhismaysaa loola jeeda. Masaajidda la bilaabay way dhismayaan. Ilan Allah iskale maalkan. Inta bakhiilaysa ha bakhiisho, inta maalkooda ku cibaadaysanayna ha ku cibaadaysato. Waa liyahlaka man halaka can bayinan wayaxyaa man xaya can bayinan. Laakiin macnaheedu ma aha maalkaad adigu leedahay, ma ah maalkan adigu malihid, waa lagaa dhexli doonaa. Ilaahayna waa kaa kaaftoomaa subxaana.
Xoolaha aad bixisay meesha aad ku bixisay waa inay tahay meel khayr ah, meel Alla idmay, meel lagu oggolaaday, meel lagu amray. Masaakiinta sii, fuqarada ku caawi, dadka danleyda ku caawi, dacwada iyo diinta ku garab istaag, masaajidda ku dhis, madrasooyinka ku dhis, masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta wax kaga qabo. Meeshaad ku bixinaysa waa inay tahay meel Ilaahay tabaaraka wa tacaala oggolaaday. Haddaad xoolaha meel khalada ku bixiso oo shar iyo Ilaahay diiday, shar ah, shareecaduna diiday, ayadana sadaqa ma aha, ajirna ka heli maysid, bal dembigoodu aday ku saaran yihiin. Inaad khayr ka heshay iskaba dhaafe, ifmi iyo dembi iyo cuquubo iyo cadaab alleh baad khatar ugu jirtaa. Maxaa yeelay meesha aad ku bixisay waxaad ku taageertay baatil baad ku taageertay. Allana wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, dembiga iyo xadgudubka ha isugu kaalmaynina.
من عبق النور نشيد في الجنات قصور.
Bal nebiga fiiri calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: maa yasurunii, ma i farax gelinayso, anna lii uxudan dahaban, inay buurta Uxud oo dahaba inay ii sugnaato oo anugu aan milkigayga ay taho, anugu aan leeyahay, ta'tii calaya haaliatun, dushaydana ay soo martay habeenkii saddexaad, wa cindii minhu diinaar, hal diinaarna aan ka haysto, ma ku farxay, ilaa diinaarun arsuduhu lidaynin calaya, marka laga reeba hal diinaar oo aan u baaqi yeelay dayn laygu leeyahay inaan ku bixiyo, ma ku farxaya baa nebigu sal slam. In buurta Uxud oo dahaba aan leeyahay oo milkigayga khaaska ay tahay, saddex habeenna ay soo marto oo saddexdaas habeen hal diinaar aan ka hayo, ma ku farxayo, ilaa diinaar dayn laygu leeyahay aan u dhigay mooyaane, kulli waa bixin lahaa way nebigu sal slam, waa bixin lahaa. Soo ma jeed? Muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saa u leeyahay? Fiqada iyo kalsoonida Ilaahay agtiisa uu ku qabo iyo iimaanka iyo waxa weeyaan adduunyadu wax macnaa inaynan lahayn.
Wamaa anfaqtum min khayrin falianfusikum. Wax kasta min khayrin oo khayr ah ood khayr ula jeedo oo aad doonaysa inaad ajar aad ka hesho oo aad doonaysa inaad Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaato, falianfusikum, nafsadiina idinkay idin sugnaadeen, idinku baa leh. Ilaahay subxana wa tacaala korkiisa waxaa ahaaday marka inuu balba kuu baraarujiyo, uu kuu badiyo, uu kuu barakeeyo. Ilan waxyaabahaas yaryarka ah Ilahay jannadiisa laguma gaaro ilaa Alla uu barakeeyo mooye. Nabi Maxamed sal sl waata uu leeyahay, qof ma jira camalkiisa naar janno ku gelayo, qof camalkiisa janno ku gelayo ma jira buu Nabi Maxamed sal alay wasalam. Eer la weydiiyey, waxaa la yidhi rasuulka Ilahi, xitaa adiga xataa camalkaaga janno ma ku gelaysid? Xataa aniga buu Nabi Maxamed sal alay waslam, xataa aniga camalkayga janno igey maayo. Nabi Maxamed calacalay dhahay, camalkayga janno ima geynayo. Haa, ilan jannada Alla waa qaali subxana wa tacaala, ilaa Ilaahay naxariistiisa inuu i tiimbiyo mooye si kale janno kuma gelaya buu Nabi Maxamed sal alay wasalam.
من عبق النور نشيد في الجنات قصور.
Aadaabta loo baahan yahay sadaqada markaynu baxsanayno inaynu ilaalinno, waxa aad bixinaysa ha noqdo wax qiimo leh. Waxaan qiimo lahaynoo aduguba aadan qaadanaynin haddii lagu siiyo, yaa Ilaahay ha amaahinin, Ilaahayna hawla qasdin. Sadaqadu waa amaah Ilaahay khasnadiisa kuu taallo waya, Ilaahay baad ag dhigatay. Rabbi tabaaraka wa tacaala hadduu ku yidhi addoonkaygiiyow i amaahi, Oo waxaad haysatay wixii ugu liitay Ilaahay aad amaahisay, seebaad abaalgud uga sugaysaa marka? Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa tayamamu alkhabiisa minhu. Waxaad haysataan ama dhulka idinka soo baxay ama ganacsi aad ku keenteen oo gacantiinna ku jira, ka ugu xunay ugu liita kaas ha u qastinoo ha sadaqaysanina. Oo idinkaba haddii laydin siiyo aydan qaadanaynin ilaa indha isku qabad mooye, aydan si kale ku qaadanaynin. Yaa war milyaneer baa tahay, Ilaahay baa jeebkaagiiyo akawntigaagiiyo gurigaagaba xoolo ka buuxiyey. Markaasaa inta baahi lagugu yimaado ama masaakiin kuu yimaadaan baa 10 shilin iyo 20 shilinoo ku cuslaysay baad isaga ridaysaa. Adiga haddii lagu siiyana maadan qaadateen, bal waad xanaaqi lahayd oo waad dagaalami lahayd. War maxaad i moodday baad dhihi lahayd, oo adugu maxaad moodday dadka? War sida Ilaahay wax kuu siiyey wax u bixi, wax xun oo macnaba aan lahaynoo adiguba aadan qaadateenna ha bixinin buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray timir, rucub timir ah oo nin saxaabada ka mida uu meel ka laalaabiyey oo uu ugu talagalay masaakiintiiyo fuqaradu inay cunaan. Rucubta timirtiihi waa timirta nooca ugu liito, xashaf la yidhaahdo. Waa nebigaa soo maray iyadoo laalaada. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam ul uu watay buu sidaa ugu muday. Markaasuu wuxuu yidhi: sadaqada ninka iska lahaa hadduu rabo wax wanaagsan buu sadaqaysan lahaa. Ninka sadaqadan leh maalinta qiyaamada wuxuu cuni doonaa timir liidatuu cuni doonaa. Maxaad sadaqaysatay? Timir liidata. Ilaahay agtiisa maxaad ku leedahay? Timir liidata. Maxaad sadaqaysatay? Wax fiican. Wax fiican baad Ilaahay agtiisa ku leedahay. Yaa aljazaau min jinsi alcamal, sidaad wax u dhigto unbaa lagula dhaqmi. Ceeb weyn waxaa ah inaad aakhiradaada wax u quuri weydo, adduunyadaaduna kula weynaato, qiimo weyn kula yeelato. Aakhiradaadii markay timaadana aad waxa ugu liita aad hurto, adigoo weliba kahanaya oo rafaadsan, silic lagaaga soo saaraaye. Arrin saxsan maaha.
من عبق النور نشيد في الجنات قصور.
Waxa kugu dagaya oo maalkan kugu cidhiirinaya oo maalkan aad la bakhiilayso ood u dhiibi la'dahay waxay tahay waa un adduunyo. Ilaahay adduunyadana sideedaba waxba lamaba ahaba, waxba lama aha Ilahay subxana wa tacaala adduunyadu. Wuxuu leeyahay: inama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun. Nolosha adduunyada wax kalay moodaanba, inamaa wax kale ma ahee waay. Adinku wax kalead moodaanoo sharaf iyo qiime iyo wax inaad ku urursataan iyo wax ku keedsataan oo sadaqada u diidaysaan ood u bakhiilaysaan adduunyo darteeda wa adduunyaad wax u samaynaysaan. Inama alxayaatu addunyaa, adduunyadu wax kale ma aha ilaa lacibun, waa un ciyaar ciyaar iyo walahwun, wax lagu daaho. Ciyaarta waxaa laga wadaa carruurta yaryarka ah guryo bay dhisdhisayaan, subax muxuu ahaa maqribku markuu soo galana waa ka kacayaan, waa un ku ciyaarayeen oo keliya, way burburinayaan, biri haddana meesheeday ka bilaabayaan, waa burburinayaan. Ciyaartana waxaa la yidhaahdaa yacni waxay dadka waaweyn ku daahdaahaan. Adduunyadu waa un intaas, wax weyn ayaad moodaan waay, wax weynna ma aha. Wa in tu'minuu, intaad ku dhex jirtaan haddaad Ilaahay rumaysaan ood Ilaahay garataan oo Ilaahay awooddiisa aad garataan oo wax walbo Ilaahay idin siiyey inay agtiisa u dhammaan, ila iimaanka laguu sheegayo wax kale ma ahee, maalkan yara Ilaahay ku siiyey baa la doonayaa Ilaahay inaad u khirto ood Ilaahay dhankiisa u celiso, tidhaahda Allah i siiyey. Haye, meeshan la dhisayo ee madrasada la dhisayo ama masaajidda la dhisayo yaa leh? Allah leh. Waa goobihii lagu caabudi lahaa, waa goobihii cibaadadiisa lagu xoojin lahaa, waa goobihii caruur fara badan oo jaahiliin ah wax lagu soo saari lahaa oo dad culimo ah looga dhigi lahaa. Ilaahay goobtii lagu caabudi lahaa weeye. Saa daraaddeeda goobtaas goobtiisaan gishana, ilaan asagaa iskale sooma. Wa in tu'minuu, haddaad rumaysaan oo sidaas u rumaysan tihiin maalkiina Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aad u hormarsanaysaan, yaa i amaahinaya amaah wanaagsan? Allah ku dhahay subxana wa tacaala, yaa i amaahinaya amaah wanaagsan oo u gudaa maalinta qiyaamaha? Yacni beydka iyo guryaha meelaha laigu caabuday yaa dhisaya waay, yaa sadaqaysanaya waay, yaa wax baxsanaya? Saa daraaddeed walaalayaal, aynu xishoonno, Ilahay aan ka xishoonno. Wuxuu Ilaahay na siiyeyna asaga ha u rumayno, dhankiisa aynu u celinno. Asagaa ina siiyey, asagana ha u dhammayno dhankiisa. Wuxuu asaga raalli ku yahay aanu ku qabanno, wuxuusan raalli ka ahayna ha ka ilaalino.
Haddii kale waxaa dhacayso sidaad u uruurinaysa un inay hal mar khasaaro kugu dhacdo, kadibna ama stress iyo waali ay kugu dhacdo. Maxaa kalifay? Adigaa isgeeyinta ama adigaba aad ka dhex baxdo, lagaa qaado, cid kale lagu bedelo, wayna dhacaysaa. Aayadaha Qur-aanka Kariimka inoo caddaynaya.
من عبق النور نشيد في الجنات قصور.
Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum suma laa yakunuu amhaalakum. Haddii aad jeesataan ood Ilaahay diintiisa ka jeesataan oo Ilaahay diintiisna aad ku camal fashaan ood Ilaahay dartii aad wax u baxsataan diidaan, weliba idinkoo Qur-aanka laidinku dul akhrinayo, weliba idinkoo axaadiista Nabi Maxamed laidin xasuusinayo, weliba idinkoo qiyaamaha laidin xasuusinayo, weliba idinkoo jannada iyo barwaaqada taalla laidin xasuusinayo, weliba idinkoo laidinkaga digayo naarta iyo dhibaatada taalla, idinkoo sidaa og haddaad jeesataan oo diidaan maalkiina, Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: yastabdil qowman hayrakum. Waa lagu dili, maalka waa lagaa baabi'in, waa lagaa qaadi, cid kalea lagu bedelayaa. Suma laa yakunuu amhaalakum, idinkoo kale noqon maayaan.
Ya bna aadam, cish kama shi'ta fainaka mayit, axbib man shi'ta fainaka mufaariqu, icmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, kun kama shi'ta fakama tadiinu tudaan.
من عبق النور نشيد في الجنات قصور، ليظل الخير بعالمنا دهرا وعصور. أوقافك حسنات تترى تملأ ميزانك في الأخرى، آثارك سوسنة الذكرى تمضي وتدور.